Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaankan waxaa haystaan kooxda Manchester United oo la xaajoonaya xiriir kubadda cagta ee Denmark iyo tababaraha xulka Denmark, waxayna kala hadlayaan sidii loo ilaalin lahaa Rasmus Hojlund oo dhowaan dhaawac kasoo kabtay, United lacag badan ugu fadhiyo. Ciyaarihii EPL bilowga ma uusan caawin, kulankii Arsenal keliyu daqiiqado kooban ciyaaray. Saa darteed United waxay qabaan walaac ku aadane in Rasmus Hojlund labada kulan ee Denmark ciyaaraan isreebka Euro 2024 si adag loo ciyaarsiiyey, dhaawacna uu soo gaari karo, maadaama uu baahan daqiiqado kooban in la ciyaarsiiyo. Marka United Denmark farsamo ahaan waxay leeyihin: "War wiilka noo ilaaliya, haddii in case ciyaaraha natiijo fiican gaartiin kale noo bedela, hadday idinku adkaato si uun halo ilaasha ninka." Waxay leeyihin: "Ninkii hore ma ahno Atalanta joogo, dabcan dhaawac uu kasoo kabtee, weli waa nugul yahay." Rasmus waxaan ka warqabnaa dabcan seasonka qurux badan oo qaadanaya markii la joogo isreebka Euro 2024. Danishka sida perfect ku bilaadeen qayb uu ka yahay, weliba almost xitaa waxaan umaleynaa waa kan ugu goolasha badan markii qualification la joogo haatan. Marka shabakada caanka Goal.com waxay daabacaysaa United ciyaaraankan ugu fadhiyo 90 milyan oo dollarka Mareykanka inay kala xaajoonayaan Denmark sidii 20 jirkan loo ilaalin lahaa kulamada isreebka ciyaari doonaan, si ciyaaraankan asigoo caafimaad qaba uu dib ugu soo laabtay garoonka Old Trafford, danna uu kooxda Manchester United caawiyo. Weliba Manchester United waxay toos ugu sheegeen Denmark in Rasmus Hojlund uusan awoodin labada ciyaar ee Danishka ciyaari doonaan min 90 daqiiqo inuu ciyaaro. Saa darteed marka ciyaaryahankan waa in si farsamo ku dhahan loo ilaaliyaa lagana faa'iidaystaa. Marka San Marino iyo kuwo iska tacbaan la ciyaaraan Denmark, laakiin kulamadaas waa muhiim. Mid kamid waa laga yaabaa 90 minute inuu ciyaara, midka kaleetan dabcan lana siiyo. San Marino iyo Finland labadan kulan waxaa le waa laba kulan oo Danishka ismaareyn karaa, inkastoo kulanka Finland uu adagya. Labadan kulan markii laga soo dhamaado qaramada laga soo dhamaana, waxay noqonaya EPL aanba qaaday 16-ka September Manchester United waxay la ciyaaraan Brighton. Then waxaa u xigi doon 3 cisho kadib meelaha 19-ka September kulankooda koowaad, haddaana qaldaneyn, Champions League FC Bayern Munich ay ku daahfurnaa. Marka wiilka Rasmus Manchester United in loo ilaaliyo ayay rabaan. Isla ciwaanada Manchester istiraacsanaynaye, ninkii ahaa Lautaro Martinez soo iraade Martinez yaada ugu badan waaba ilo Lisandro Martinez araade oo Argentina ee daafaca ka dheelo, wuxuu dabcan baxay ama uu aaday Argentina asigoo dhaawacan. Kulankii Man United Arsenal dhexmaray dhaawaca soo gaaray Harry Maguire lagu bedelay 25 jirkan. Then ciyaarta markay dhamaatay isla markiiba horuu flight-kiis u raacay Argentina u aaday si uu isugu diyaariyo kulamada isreebka ee World Cupka la ciyaari doono oo Argentina muhiim u tahay inay guuleystaan. Hadda Manchester United waxaa soo gaaray qabar ku aadan ciyaaraankan fit inuusan ahayn 100% kulanka Ecuador. Waxaa laleeyahay ma ciyaari doona, laakiin kulanka ay wajahayaan Bolivia Talaadada nagu soo fool lagu ciyaari doonaa ninka lagu magacaabo Martinez, Lisandro Martinez. Marka Argentina love uu ku yahay asooba dhaawac qaba. Ciyaartooyda qaarkood markuu injury gaarisaan ka warqabno waxay dhahaan: "May, may, may, qaran uma socono, waa iska joogana ninkan." Laakiin he is loyal, waa daacad. Dabcan markastan wuxuu jecel yahay xulkiisuna ka dhex muuqdo oo guul la gaaro. World Cupkina wuu la qaaday, haddana asoo dhaawacan uu xulka aada. Marka kulankaas waxay Ecuador ma ciyaari doono, laakiin then next kulanka Bolivia ciyaari doona sida haatan la xaqiijinayo. Akhyaar ee kiisaska u waaweyn ee kubadda cagta jiran waxay tahay Haaland waxaa la siiyey talo qallafsan oo ku aadan haddii qolada Ballon d'Or bixinaya France Football majaladaas adiga snub kugu sameeyaan oo 30-ka Octoobar ee Messi siiyaan biladaas, mar dambe Ballon d'Or meel lagu bixinaya isku tegin, sidii Lewandowski go'aan u qaatay. Hadda kahor Lewandowski waxaan ka warqabnaa in ciyaaryahankan la bahdilay oo saameyntii koroonaha markii la gudagalay Ballon d'Or u lahaa lama siinin. Then kadib Lewandowski waxaa dhacday in sanadihii xigana uu qaadiyo Ballon d'Or. Lewandowski kadib Ballon d'Or wuxuu sheegay inay aada u xumeeyaan, ilaa heer markii dambe France Football raaligelin ay siinayeen sanadkii hore miama aqaanay Benzema la siinaya bilada, asigana waxbaa dabcan loo malaakuuliteeyo oo laiska siiyo lagu qanciye. Marka Erling Haaland waxaa leeyahay: "Warniyahow, adaa Messi ka fiican, adaa ka goolo badan, saddex leeg kooba qaaday, 30-ka nin shortlist adaa ugu fiican. Haddii lagu siin waayo sanadkan, mar dambe Ballon d'Or isku aqbalina le meel lagu bixinana tagin." Marka talada ani ilama fiicna. Kolley qolada France Football ayagaa og siday wax u bixiyaan. Marmarka qaar way jirtaa ciyaartooyda ayadoo laga leeyahay ay siiyaan, haddana waa prestigious award markay kusoo marta lama diida, lama niyo jabo. Laakiin hadduu Haaland qaato go'aan ah seasonkan anaa iskale, anaa Messi ka waxqabad fiican, oo la siin waayo oo asna dhaho go'aan ku gaaro oo dhaho mar dambe uma socdi meeshaas meel lagu bixinan uma socdi, waxaan ka warqabnaa qalad ay ku noqon doontaa. Erling Haaland aabihiisa ku xiriira waa oday madax adag. Waxaan ka warqabnaa wiilkayga wuxuu wax kasta u qalma, Premier League u qaaday, Champions League u qaaday, FA Cup u qaaday, 50 gool shabaqa gaarsiiyey. Oda Haaland wuxuu leeyahay marka Haaland yare cid la tartami kasta maba jirtuu leeyahay, inkastoo dadka wax taxliil ay leeyahay Messi yaa qaadan doona markii sideed Ballon d'Or kuna qaadan doono in World Cupkii uu qaada. Marka bal commentigana ka dhiibta Haaland iyo qoyska waxaa ina gadoodaan laga yaaba mar dambe aan la maqashaynin Ballon d'Or iyo meel lagu bixinayo toos kaga tagaan.
Dhinaca kale, akhbaaraad kale kubadda cagta ka daba tegi karna waxaa qeybka ee Angel Di Maria lagu wadaa inuu isaga fariisto dabcan xulka Argentina, then markii la ciyaaro koobka Copa America oo xagaaga dambe la ciyaari doono. Copa America 2024 oo Di Maria u noqon doona kii ugu dambeeyay Argentina u ciyaari doona. Kan waa haliye World Cup kula guuleysta Argentina. Sida haatan ESPN Argentina ee warnes, legendigan wuxuu doonayaa in xulkiisa uu dabcan usii ciyaaro ilaa xagaaga dambe, Copa America markuu ciyaarna tournamentigaas uu ku fadhiisto. Saddexdii tartan ee ugu dambeysay Argentina ciyaareen, Di Maria qayb uu ku lahay. Wuxuu kula guuleystay Copa America, wuxuu la qaaday Finalissima, wuxuu la qaaday World Cup. Sidoo kaleetana CV qurux badan uu ku leeyahay Argentina, laakiin macalin Scaloni wuxuu ka dalbaday inuusan ku fadhiisanin koobkii adduunka hadda, xulka qualificationka uu sii ciyaaro, then kadibna Copa America markii la ciyaaro kadib uu ka fadhiisto. Ninkan Di Maria xulkiisa wuxuu u ciyaaray 132 kulan, 29 gool shabaq gaarsiiyey tan iyo sanadii 2008 uu ka tirsan yahay xulka Argentina. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Man City qalqaale ugu jirta wiilka lagu magacaabo Ian Maatsen, oo ninkan talentigiis teeda wanaagsan xilli ciyaareedka hore Chelsea ama waxay ku siiyeen kooxda Burnley. Wuxuu kasoo saaray Championshipka, Premier League keena, then way soo ceshteen, boose u waayeen. Xitaa lacag adaga maalmihii ugu dambeeyay suuqa loo gaaray Chelsea asaa diiday Maatsen. Hadda Maatsen waxay leeyihiin Chelsea qandaraas saxiix weliba uusan sixin. Markaan waxaa qalqaale ugu jirta Man City oo doonaysa bisha Janaayo inay gacanta ku dhigto, sida haatan ee shabakada lagu magacaabo Planet Sport ay soo dabacda, laakiin aan ka akhrinayno website-ka ama pageka goal.com. Kani waa 21 jir oo Dutch ah. Sidoo kaleetana Chelsea aad ay kaga xumaaday markii uu diiday lacagtii high classka eedo Burnley usoo bandhigeen, 31.5 milyan lacagta poundka. Maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub ninkan waa diiday. Wuxuu dhahay Chelsea aan jooga, qandaraas korna u baahnay. Haddana contract ma seexin. Guardiola il gaara ku hay. Waxaa laga yaabaa xagaaga ama xagaaga intaan la gaarin ka hor Janaayo in laga dafo kooxda kubadda cagta ee Blues. Dhinaca kale, Jorginho wakiilkiis albaabada asagana wuxuu u furay ku biiritaanka Juventus. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa asal ahaan Brazilianka ee Talyaaniga ah. Wuxuu ku dhiban yahay Arsenal, kursiga kaadka ku jiraa, chance oo ku ciyaara ma jirto. Saa darteed Jorginho wuxuu diyaar u yahay kooxda Juventus inuu ku biiro markii la gaaro bisha Janaayo ama suuqa Yurub uu dib u furmo, sida haatan shabakada Football Spania ee daabaceyso. Wakiilkiisana wuxuu leeyahay laacibkii hore ee kooxda Napoli way u badantay Serie A-da dib inuu ugu soo laabto, uu ku biiro kooxda marwada duqda, xiise gaar u qabto ninkan, marar kala duwan isku dayan qaadashadiisa. Saa darteed marka Jorginho waxaa laga yaabaa dib inuu ugu soo laabto Italian Serie A-da ee bisha Janaayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa La Liga Spain oo hal bil la ciyaaray. Sidoo kale laacibka bishii loo doortay ninkii ahaa Jude Bellingham. Dan kadib September kulankii la ciyaaray, ka warqaban Madrid inay badiyeen, afar kulan guuleysteen. Barcelona afarta kulan saddex kulan kamida guuleysteen, kulan barbardhac galeen. Waxaa lasoo qaatay horyaalkan hadda afarta kulan la ciyaaray shan waxyaabood oo highlight u noqon Liga Spain muddada bisha ee la ciyaarayo. Number one ciwaanka waxaa qaatay Isco, oo aan ka warqabna markuu ka tegay Real Madrid jahwareerka u galay, Sevilla dabcan ku biiray, chance uu ka helay, laakiin Real Betis markuu hadda ku biiray, kulamada horyaalka la ciyaaray ku dhawaad laba kulan waxaa loo doortay man of the match. Waxaana si fiican kaga faa'iideysanaa Manuel Pellegrino, aqoon fiican ule isla joogi jireen xilligii Malaga. Marka highlightka waxaa le bishii aan kasoo gudbin ama muddada afarta kulan la ciyaaray Liga Spain ciwaanka waxaa qaatay Isco. Sidoo kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa kooxda kubadda cagta ee Girona oo ayagana perfect season ku jiraan, sababtoo Girona 12-ka dhibcood ay heli kareen 10 dhibcood kamid ay qaateen. Waxay joogaan safka hore markii loo fiiriyo horyaalka dabcan afarta kulan dib wax lagu saleeyo. Jude Bellingham waa another level, waa laacibka bisha loo doortay. Afarta kulan horyaalka la ciyaar kan ugu bandhiga fiican waaye. Afartaas kulan kulan kasta shabaquu gaaraya, performancegiisa lama gaari kara, asigana highlightka qayb uu ka yahay. Dhinaca kale, FC Barcelona ayagana waxaa ciwaan ku qaatay wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal, 16 jirkan dunida ay ka gadeen. Kulamada La Liga Spain Barcelona ciyaareen perfect weli ma aysan u ciyaarin, laakiin Lamine Yamal performancegiisa wuxuu qayb ka yahay stand outka kuwa ee La Liga Spain muddada bisha indhaha lagu hayay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Takefusa Kubo oo u ciyaara kooxda Real Sociedad, Jabaniskan 22 jirka ah, performance excellent ayuu la imaanaa kulamada La Liga Spain. Ilaa iminka saddex goolo shabaqa gaarsiiya, caawintiis aaday u sareysaa. Kubo waxaa leeyahay markaa afartan horyaalka la ciyaara wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan. Xogtan waxaan kasoo xiganaynay Football Spania. Dhinaca kale, wararka La Liga Spain ugu waaweyn waxaa qeybka ee Pedri iyo waxaa le Araujo soo laabashadooda ma dhowo, sida haatan Barcelona laga soo xiganaa. Shabakada AS waxay warinaysaa Pedri dhaawac dhanka muruq uu ka qabo weli ma uusan kasoo kabanin. Sanadka hore waxaa leeyahay dhaawacyada dhanka cajirkii muruq wiilkan kusoo laabtaan waxay keentay 2 bil inuu kooxda ka maqnaado. Haddana waxaa leeyahay ma soo laaban doono ilaa laga gaaray October. September oo idilna wuu maqnaan doonaa Pedri. Marka ciyaaryahan muhiim u ah systemka Xavi ayaa muddo kale sii maqnaan doono. Araujo asigana waa lamid, dabyaaqadii Agosto dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Asigana waxaa leeyahay xoogaa wuxuu ka ron yahay Pedri, lama soo dejin doono, laakiin waxay u badan tahay asigana dabyaaqada bishan September inuu imaan doono. Marka labadan ciyaartooy ee key playerska Barcelona u ah still way sii maqnaan doonaan, sida haatan shabakad AS ay warinayso.
Dhinaca kale, ninkii ahay David De Gea maxaa u xal ah? Yurub koox kuma biirin, Sacuudi Carabiya suuqiis waa xirmi rabaa, Mexico waa la sheeg sheegay in laga rabo, laakiin haatan shabakada ee socda still waxay noqonaysaa arrin surprise ah horyaalada Yurub oo socda De Gea oo koox la'aan ah, Sacuudi Carabiya weli uusan aadin. Marka aragtidiina ka dhiibta De Gea mustaqbalkiisa, maxaa isleedahay? Ninka Manchester ay kala tageen weli ma uusan ismeelanin. Ugu dambeyntiina dabcan waxaa ciwaanada qeybka soo qaadan karnaa Jadon Sancho. Waxaa la hadalaya shuxshux ku aadane kooxda Al-Ittifaaq uu ku biraa deadline day intaan la gaaray horyaalka Sacuudi Carabiya, laakiin Romano wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jirta male, source isku haleyn karaa iyo xaqiijiyeen in Sancho uusan u soconin Sacuudi Carabiya, Manchester uu sii joogayo, Al-Ittifaaqna uusan ku biiran. Ciyaaraankan waxaan ka warqabnaa xaaladda culus uu ku jiro, asigii macalinkiisa waa isku dhaceen, hadaladii maanlood kasoo yeeray macalinka ku weerar dhibaatay ku noqotay, laga yaabo kooxda kuwaad in laga saaro, mustaqbalkiisa mugdi uu galo. Laakiin anyhow ninkan waxaa leeyahay Sancho ee uma socdo sida hadda muuqato, Al-Ittifaaq kuma biirayo. Ugu dambeyntiina hadda Salah wax cusub hadda ugama jeeda, ma aqaan haddii coming hours wax soo bixi doona, laakiin Salah waxay u badan tahay Liverpool inuu sii joogi doono, kiiskana uu meesha ku xirmaayo. Haddii wax iga dambeeya muuqaalkan markuu idin soo gaarana, bal commentiga kusoo tutuur, waxaa dhahday updatekaas Salah ugu dambeeya. Hadda barnaamijkan aan diyaarinaya Salah uma jeeda bixitaan iyo kiis ku aadan, waxay u badan tahay Liverpool inuu sii joogi doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.